Deegaanka Turmasaale, magaalo magaceedu labadii bilood ee ugu dambeysay si weyn maqalka dhegihiina uu ugu soo laalaabtay. Halkan, sida ii sheegeen taariikhyahanada deegaanku, waxaa la asaasay oo la deegaameeyey dabayaaqadii lixdamaadkii. Goobta ay ku taallo markii la dooranayey ama laga asaasayey si weyn ayaa looga fiirsaday halkan ama deegaankanna si weyn ayaa loo xushay. Waxaadna ka dareemi kartaa muhiimadda ama istaraatiijiyadda goobta ay ku taallo inay ku timi xulasho dheeraad ah oo la sameeyey. Sababta sidaasi loo sameynayey waa in halkan ay saldhig iyo sal u noqonaysay saldana difaaca weyneed ee uu hogaaminayey, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi, oo halkan ay fadhiisin u ahayd. Deegaankan juqraafi ahaan waxa uu ku yaalaa tuur ama taag u dhaxaysa wadaayinta ama barkulanka labada tog ee Inicidoode iyo Jeceel. Halkan waxaa la sheegaa in Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi, oo la ii sheegay in gurigan iga dambeeya wuu deganaa, uu sanadka rubuc ka mid a halkan fadhiisan jiray. Dadka u imaanaya booqashooyinka, kuwa u imaanaya arrimaha ganacsiga iyo kuwa u imaanaya saldanadda dhaqanka ayaa halkan Beeldaajaha, oo la sheegay inuu ka mid ahaa isimadii dhaqan ee ugu faca weynaa deegaanada Soomaalida, halkan ugu imaan jiray. Deegaankan taas ayaa ka dhigtay mid muhiimad gaara leh, oo gurigan iga dambeeya waa meesha la ii sheegay inuu deganaa, Allah u raxmade, Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi. Dabcan waa guri aada u weyn oo dhexdiisa ay ku yaalaan daaro. Dhismahana waxaad ka dareemi kartaa inuu yahay ama ay ka hareen wakhti hore. Sidoo kale meeshan guriga waxaa ku yaala dhir aada u badan oo dabcan ku dhex taalla gudaha guriga. Mar kale, Turmasaale waxay ahayd saylad ganacsi oo ganacsato badan uuna ugu horreeyay, Allah u raxmadee, Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi ayaa raashin ay reer miyiga xoole uga bedelanayaan ku dejin jiray, maadaama ay dhacday ama ay dhacdo meel barabare u ah dhul daaqsimeed ballaaran. Dhammaan tuulooyinka Toga Jeceeleed waa tan ugu reer miyiga badan, waxaana taa ku caddaynaysaa tirada baraagaha ku yaalla oo aada uga badan kuwa deegaamada kale. Xilliyada xagaaga ah ee xooluhu aadka u cabbaan biyaha, buuraha Turmasaale ku hareereysani waxay isu bedeli jireen caddaan tirabadnida ariga soo arooraya si looga waraabiyo baraagaha ama kuwa fulay ee kasii baxaya awgood. Goobtan inay tahay meel taariikhi ah, ganacsigii xilligii berisamaadkii socon jirana sidoo kale saldhig u ahayd, maadaama istaraatiijiga ama goobo laba tog kulmisa oo deegaano kala duwan wadooyinkeedu ay maraan. Waxaa caddayn kugu filan inaan goobta ka helnay lacagtii shilinka Soomaaliga. Si gaara waxaan ku hayaa, waxaa laga yaabaa inaad kaamirada ka arki kartaan, waa lacag 20 shilin oo Soomaaliya. Waxaa ku qoran in la daabacay 1983-dii, oo ah taariikhda lacagtan la daabacay. Magaalada aan ka helnay, oo waxaa laga yaabaa in qaar ka mida daawadayaasha barnaamijkan ay xilligaasi buug ama qalin ama shaaxba ay ku gateen xilliyadii hore. Magaaladan Beeldaajuhu halkan rubuc ka mida sanadka halkan ayuu fariisan jiray, sidaan barnaamijka bilowgiisi baan ku sheegay, oo uu ku qaabili jiray dadka kala duwan. Halganka iyo howlgalka Hilaac in deegaanka Turmasaale la qabtaahi maxay uga dhignayd? Maalinkii Turmasaale ciidanka difaaca Puntland uu gaaray waxa ay ka dhignayd in isu socodkii dhulkii ay ku hartay kooxda Daacish uu xooggiisu ciidanka gacantooda galay. Saddex marin oo muhiima ayay kulmisaa Turmasaale. Laba wado dadka deegaanka ayaa sameeyey, halka soo harayna waxaa sameeyey kooxda Daacish. Aan ku bilaabo labada wado ee ay dadka deegaanku sameeyeen. Tan koowaad waxa ay degmada Balidhidin kasoo martaa qorax kasoo bax, iyada oo sii martaa deegaanka Xarago, Canjeel, ilaa ay ugu dambeyn ka tegayso Turmasaale. Tan labaad Balidhidin ayay ka martaa dhanka qorax ka dhac, waxayna xushaa toga Siido, Janna Jiifta ayay kasoo dhacdaa, sidaasi ayayna Turmasaale kor kaga timaadaa. Midda saddexaad ee ay Daacish samaysay waxa ay soo martaa dhanka sare ee toga Inicidoode, halkaasi ayayna ka timaadaa, sidaasna waxa ay kusoo gashaa deegaanka Turmasaale. Maxay ka dhigan tahay tani? Lojistig ahaan, wax dhanka bariga ka tegay oo aan ciidanka difaaca Puntland fasixin uma gudbi karaan deegaanada kale ee toga Jeceleed dhankiisa sare xiga, sida Dhariin, Markadaan, Haraariyo, Quraac, Dandamele, Daramadow, Dhaadaar, Sheebaab iyo Dhasaan. Toga Inicidoodana waa sidaasi si la mid a. Inta Turmasaale ka hooseysana.
Maadaama deegaanada Timirshe iyo degmada Balidhidin ay saldhigyo waaweyn ciidamada difaacu ka samaysteen, way adag tahay in halkaasi ay sahay kooxda ISIS ku socotaahi kasoo gudubto, oo gaadiidka baaritaano adag ayaa lagu sameeyaa halkaas marka ay marayaan. Meelaha ay ka socdaan howlgalka Hilaac, laga bilaabo Balidhidin ilaa inta laga gaarayo halka ugu dambaysa Toga Jeceel, waxaa teedsan dhul weyn ballaaran oo saaxiib la ah taariikh guun ah. Shucayb Daad Maxamed, warbaahinta Sahal Cable, Turmasaale.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.